Dowladda tii horena wax noomay tarin, waxba noomay qaban, biyo noomay qaban, waa faanaysay. Mid walba 7da casho hor u faanaa.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo cabasho ka muujiyey sixir bararka iyo sarifka lacagaha qalaad. TV-ga Somnews oo saaka u kuurgalay arintaasi ayaa booqday qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee suuqa Waaheen. Hooyo Canab Daahir Aw Faarax waxay cabasho ka muujinaysaa sixir bararka baahsan ee ka jira wadanka.
Biyo ma haysano, baad ma haysano. Ilaahay unba xaalka iyago, Ilaahay weyne quwadda leh aanuna cabanaynaa. Ma fahamtay? Waxaanu ka sii cabanaynaa dee ninka ilaa dowlad baan oo meeshaan idiin haystaa inuu hoos wuxuu eego oo dadka jilicsan eego oo dadkan dadka ku joogsanaya eego. Aqalkaas intaasuu ii jiraa, ka kac baa layidhi. Halkan waa dad, waana waddo giddi shalay kasta laga taago cirkaa u bax bay yidhahdeen. De meeshaan leno intan oo dhan waanu ku waxwaxsanaynayo. Bax adigu, maxaad taraysaa? Waxaasaana haystaa, sixir barar baana haysta, gaajaana haysata, biyolaan baana haysata. Wax alle wax noo rooni ma jiraan. Ilaahay baanu sugaynaa, Ilaahay, Ilaahay. Dowladda tii horena wax noomay tarin, waxba noomay qaban, biyo noomay qaban, waa faanaysay. Mid walba 7da casho hor u faanaa. Ya haddaad kii tahayna halkaagii faanka ku dayso, hadday kalena hoos u eeg dalka iyo dadka.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ururka iskaashatada Nafaqo oo ah urur ay ku bahoobeen ganacsatada hilibleyda ayaa iyaguna cabasho ka muujiyey sixir bararka wadanka ka jira. Waatan guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi oo ka hadlaysa arrimahan.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada Nafaqo oo maanta ay igu yimaadeen dhalinyartan Somaliland Space ka shaqeysa, Somaliland News ka shaqeysa, aan nasiib u yeeshayna maanta igu yimaadaan saylada dhexdeedii. Waxaan ka codsanayaa oo aan doonayaa inay ii gudbiyaan, dadkii way baktiyayaan, sixir barar ayaa dadkii naafeeyey. Waxaanu leenahay waxba lama iibsado, xoolaha waanu qalnaa, miisaskay ka buuxaan, waananu ku daymownay. Waxaasna waxa weeyaan sixir bararka dartii, dad baan haysaninoo waxay ku iibsadaan bala. Marka waxaan doonayaa dowladda cusub ee sharaftale, waxaan ka codsanaynaa inta wasiiraduna dharagta maaha, inta masaakiintuna ay baktida maahe, intaba inta Ilaahay ka sokaysa idinkaa ka mas-uule. Waxaan leeyahay oo mar koobaad leeyahay, mar labaad leeyahay, mar saddexaad leeyahay, dowladda cusub ee Muuse Biixi hogaaminayo een inta badan usoo dadaalayno, usoo garab taagnayn, waxaanu doonaynaa sixir bararka shaqada ugu horreysa wax qabtaana sixir bararka noqdo. Hadalka iyagaana in la quweeyaanu jecelnay.
Xukuumadda Somaliland ayaa dhowr jeer isku dayday sidii wax looga qaban lahaa sixir barar dhan walba ah oo wadanka ka taagan. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland guddi u saaray arrintan, ilaa iminkana aanay jirin wax isbedelaahi. Raxmo Abu Hureyre, wararka Somnews, Hargeysa.